Magaaladana sheekh la yidhaahdo dhinacaada Qablax ayay beri qabisaa layidhi magaaladu waa marsoo dee sheekh weyna hade sheekhiin baa yidhi duufaan ku jirin habaa uu habaaray dee karaamu ku dhufta, markaasay magaaladii burburtay.
Magaalada Bulaxaar oo ka tirsan gobolka Saaxil ee Somaliland, dhismaheedu waxa uu ka soo bilaabmaa oo ay dib ugu aroortaa ilaa taariikh fac weyn oo muddo boqolaal sannadood dib loo raacayo. Iminka halkan aynu taagannahay waa halkii ay ka bilaabantay magaalada Bulaxaar, iyadoo taariikhdaasi ay tahay xilligii dowladdii Cismaaniyiinta ee fidinaysay diinta Islaamka ee caalamka Islaamka oo dhan xukumi jirtay wakhtiyada qaar.
Sidii webi durdurayo labadiisa daamood oogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen. Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, aad iyo aad baan salaamaya. Maanta iyo muuqaal cusub iyo magaalo cusub. Maanta magaaladan joogna, saaxiibayaal, waxa weeye gobolka Saaxil, gaar ahaan waxaa joognaa magaalada ama degmada Bulaxaar. Saad ogdiin ma saaxiibayaal, xalay tole ayaan nimi. Muuqaal aad iyo aad u xiiso badan baa saaka inoo bilaabmi doona. Muuqaalkan aan wuxuu ku saabsan yahay taariikhda magaalada Bulaxaar, sidoo kale waxa weeye meelaha ugu muhiimsan magaalada Bulaxaar, badda, meelo aad iyo aad u fara badan oo kala duwan ayaan soo diyaarin doonaa. Waxa weeye haddii ay magaalada in badan ku dambeysay taariikhdeedii, haddii aad hore u arag Bulaxaar waxay ka tirsan tahay gobolka Saaxil. Muuqaalka xisaab badan baan soo diyaarin doonaa. Bulaxaarna waa aniga iminka joogna magaalada laftirkeedii, waa salaada hore subax, waa 6dii subaxnimo. Muuqaalka xisaab badan saaxiib ku soo gaadho, subscribe iyo like, share noo saar si aynu gaadhno 10,000 oo subscribe. Muuqaalkii maantana xiise gaar u leeyahay saaxiibayaal, isha ku haya meelo fara badan oo magaalada Bulaxaarana anaa idin soo geyi doono insha Allahu tacaala. Daawasho fiican. Waxa weeye hataa halkan baan ku quraacan doonaa insha Allahu tacaala. Quraac baan sugnaa abtiyo.
Abti.
Maxaad dadka leedahay, abtiyo?
Wallahi ما شاء الله، الحمد لله.
Masha Allah, masha Allah. Wainkan quracana saaxiibayaal, aftar quraac baan muuqaalkeena inoo bilaabaya. Wow, maasha Allah. Waxa weeye bahal quraac oo qalaca qalac baa lanoo keenay. Inta magaalada nagu soo dhaweysa abti waana wanaagsanaaray wallahi, wanan guba wallahi. Waxa weeye inta maan saaxiibayaal wacaas kaga siinaa ninka abtigiina waa kan. Inta markaan wacaas kaga siino in magaalada insha Allahu tacaala far ku wareejinaa far. Hadda waxaan soo gaarnay, in badan baa soo lugan horta. Hadda waxaan soo gaarnay waxaa weeye baddii magaalada Bulaxaar wataa naga dambaysa. Waxaan la kulanay weliba iyadoo kalluun lasoo jilaabtay. Hadda raggii kalluunka soo jilaabtay ay yimaadeen. Waxaa weeye markaa insha Allahu tacaala waxaan soo duubi doonaa qaabka kalluunka soo difaac usoo jilaabteen iyo waxa weeye raggan kalluunka soo jilaabtay wejiyadooda insha Allahu tacaala. Ragga imika waa kuwa halkaa doontaa, waa kuwa ku jira xalay oo dhan bay badda ku jira baa la yidhi. Imika waa kuwa halkaa labadaa nin weeyaan, waxay kalluun haystaana insha Allahu tacaala waa eegi doonaa. Kalluunka soo jilaabtay waa kaa qayb ka mid ah. Waxaweye kaasaa ugu weyn oo ka mashquulayba, laakiin bacdaana qayb gaara ku jirta, kaana qayb gaara ku jirta. Laakiin imika waxaa ka horeysa in waxa la yidhi in talaagada la geliyaa loo baahayay, laakiin waxaa ka horeysa talaagada la geliyo in la miisaamo. Miisaanka arkaysaan ayaa lagu miisaamaya. Imika bacdaas inta miisaan noqoto isla eegna insha Allah. 60 iyo imse weeyaan? 30 buuraa weeyaan. Haa, saa istaaji. 30 buuraa weeyaan imika. Ilaa qiyaastii ilaa imse xabo weeyaan intaas?
Waxa weeye waa dhowr milyan.
Haa. Dhowr milyan weli waa weynka la isla gaarin. Ka weyn haddii la miisaamay isagaa keligii ka weynaanaya wax kalaba. Adeero, maxaad meeshan ka leedahay kalluunkan? Kalluunka adeerow, bal brosesyadu mara noo sheeg, qabso adeero.
Keen wuxuu maraa process-yadan. Anagu waxaan nahay Bulaxaar. Waxaan ka soo saarnaa kalluunka aad arkayso.
Markaa waxaan ka soo jilaabanaa baddaa biyahaa sare. Isna habeenkii waanu dhignaa, galabtii baan shabaagta dhignaa. Subaxdiina waanu ka soo saarnaa markuu waagu baryo.
Sax wey.
Dee wadiga arkaya.
Wadiga arkaya.
Haa, marka hore waa in la miisaamo. Marka dambe waa in lagu rido qaboojiyaha. Marka labaad waa in waxa weeyaan 21 iyo
21 iyo
21 iyo point two.
Two.
Haa.
Oo kilogram weeyaan.
Haa.
Waa markaa keliya ta.
Waa markaa keliyaat.
Haye.
Markaa khayraadka dee noocaasa badda ku jira. War ma garas? Waxaa loo iibgeeyaa. Annagu waxaan u iibgeynaa Hargeysa. Gawaadhidaa ka soo baxda Hargeysa ayaanu talagadaha saarnaa.
Habeenkii baad celinaysaa.
Markanu dhowr cisho soo yar dhigna meesha. Uu kalluun dee 200 amba 300 ha noqdo. Ayaanu saarnaa. Talagadaa ku gurnaa, dabeetana barafkana waanu saarnaa, dabeetana waanu saasaan ku dirnaa.
Sax wey, saasuu ku dhamaystir.
Saas ku dhamaystiray.
Aad baa mahadsantahay. Bahalka intaa leeg waxa weeye midka keliya wuxuu noqday 5 gram, 5 kilogram uu noqday. Culayskiisa qaadi kari maysid. Waxa weeye wadankeena saaxiib nimcaa fadhida. Intaynan aadin Bulxaar iyo halkii taariikhii, waxa weeye tan baa cajaayibaba. Weligaa Allahi kalluun saa uma qaban tan noolaa, laakiin maanta waa maalintii koowaad kalluun saa u qabanayo. Isagoo kalluunkii dhintay, laakiin wey kalluunkii dhintay ma noola. Hadhow inaan ka farxashaaba noqonaysaa, laakiin saaxiib yaal, wadankeena nimcaa fadhida. Kalluunkana wax laga soo jilaabto waa baddeenii. Wadanka joognaa waa Somaliland. Ku raaxaysta wadankeena oo badda ka jilaabta oo dahab ka fashta. Waxa weeye waxyaabaha khayraadka wadankeena ka faa'iidaysana saaxiib yaal. Saaxiib, waxa waxaan ku duubaa kamarada, waxa saaxiib ku duubaa. Ha eeg, maxaa u diidanta waayo? TikTok kuma soo dhigaye. Sababta laakiin u diidanta waxay sheeg. Sabab maxaa u diiday waayo? Mareer Bulxaar baad mad ku dhalatay? Halkaa maxaa kaa dhacaysaa? Halkaa maxaa kaa dhacay? Nin ayaa muxuu kugu dhuftay? Waa la iska celiyaa ciyaalka rola.
Ma uu ka weynaatay nintaa uu ahaa.
Anigu ciyaalka iska celiya. Magacaa? Salaan, barasho wanaagsan. Hayde.
Waa wada dhagax gebigeedu. Dhulkan baa laga qodi jiray. Waa dhagaxa eeg imika aan dee aan fahmaynin, dhulkaba aan weli weynaan dhulka ku jiraa dhagaxa. Baddaa laga soo guri jiray. Caana geliyo sibir baa lagu samayn jiray. De waa taariikh fog wey, waa markii gaaladu deganeed, tii gaaladu deganeed wey iyo Soomaalidu wada deganeed wey. Tokrigana wuu deganaan jiray dee. Tokrig wey kuwan. Waa kuwa sonkorta iyo caanaha geela isku dari jiray ee gurigu waxaa intaasuu isu kala jiraa gurigu. Gurigu yacni balarkiisu la kicinayo, dhinaca la kicinaya.
Hadba walalacdaadii layka widhwidhiyo wanagiyo kalgacal laygu kaa warye. Hadba walalacdadii layka widhwidhiyo wanagiyo kalgacal laygu kaa warye. Aan wakiyo iwiiqdo socodkii waxsadaye wareegaystayo.
Magaca Bulaxaar qurux badan.
May, may, may.
Abtiyo.
Horta iskuulka soo dhameeya.
Iskuulka inka soo dhamaysa doonaysaa?
Haa.
Iskuulka ka wax wanaagsan ma iska doonatid?
May, may.
Ayo walaalo, mahadsantahay maxaad.
Warsan iyo weedhsan iisoo wacey, warsan iyo weedhsan iisoo wacey, warsan iyo weedhsan iisoo wacey, warsan iyo weedhsan iisoo wacey. Naftu walalowdo kaa daba waraaqdo wehelkaygii walaalisay. Naftu walalowdo kaa daba waraaqdo Wehelkaygii iwalaadisay aan wadiiqada halmaamo waaga tiigsaade, waynahan barye isma weynoye aan wadiiqada halmaamo.
Waxa weeye kuleel badan baa jira. Bartaa imika soo gaadhnay waxa weeye halkan ii sheegayd ku lahaa halkii looga talin jiray generaalka ka talin jiray magaaladan Bulaxaar ee berigaa jirtay. Waxa weeye halkan buu ka talin jiray. Halkan waxaad arkaysaa inay meelaha kale oo dhan ka duwan tahay oo ay fooq tahay, sidoo kale ay tahay meel adag oo aan weli dumin. Waxa weeye halkan waxaa deganaan jiray generaalkii, guryo badan oo aad ugu dhadhawaayo dumay iyaguna oo xitaa qaarkood ciiddaas ay qarisay. Waxa weeye waxaa deganaan jiray xaasaskiisa oo xaasas fara badan buu lahaa. Marka gurigan laakiin sida dhisayka gaarka u dhisan ee guryaha kale ka duwan waxa weeye waa qolaal hoose iyo qolaal sare, laba dabaq weeyaan. Labadaa dabaq waxaa deganaan jiray generaalkii dowladdii Cismaaniyiinta ee halkan ka talin jirtay. Gidaarka laftirkiisa aad arkaysaan, marka odayga nagu lahaa waxaa laga dhisay caano geel iyo sonkor. Waxa weeye haddii aad sidaa u dhadhamiso riyo waxaa uu sheegay. Marka alla alla wallaahi waran eeg. Marka saaxiib saa loo dhadhamiyo waxaa kaaga dhadhamaya sonkor sonkor. Sida odayga inoo sheegay been maaha. Halka laftirkeeda waxaa kasii yara cad waxa weeye waaba wax sonkor sonkor la wadataa way soo raacaysaa weeyaan. Marka gurigan si cajaayib baa loo dhisay, saad arkaysaanba fooqa dhamayska tira leh. Waxa weeye ilaa berigii 1850-kii wixii ka horeeyey ilaa xataa uu dhisan yahay. Waxa weeye waa aad iyo aad buu fashion u cajiib yahay. Halkan waxaa deganaan jiray generaalka dowladda Cismaaniyiinta ee 1950-kii, 1850-kii wixii ka horeeyey halkan ka talin jiray. Waxa weeye gurigan sidiisa buu dhisay oo guriga wax isbedelayaan maaha. Horeba odayga wuxuu nagu sheegay in caano geel iyo sokor lagu dhisay oo waan dhadhamin caano geela lagu dhisay oo waxa weeye sokortii baa si dhadhamaysa, laakiin caano geel lama dareemayo. Hadda waxaan soo gaadhnay waqti dambe maqrib weeyaan. Muuqaalkan wuxuu soo socday wuxuu soo gaadhay halkan. Waxa weeye horta dooxa Waaheen aad maqli jirteen magaalada Hargeysa dhex mara waa halka uu kaga darsamo badda. Halkan magaceeda si gaara waxa leedahay halka waa dooxa Waaheen, halka badda waqooyi kaga darsamo baddii magaalada Bulaxaar waa taa dooxa Waaheen. Marka magaalada Hargeysa soo dhex maro soo soconayo, hadduu gaari soo qaatay, hadduu dahab soo qaataba, halka uu ku dhamaadaa ee badda iskaga darsamaa waa halkan. Halkan ma iskaga darsamaan. Magaaladan aad iyo aad ba cajiibta. Waxaa isku darsatay taariikhda aad soo aragteen, sidoo kale waxaa isku darsatay inay dooxii Waaheen ee guud ee dheeraa dheeraa uu kaga darsamo badda. Wuxuu soo socdo soo socdo meelo fara badan soo maraba, halkaasuu badda kaga darsamaya, saas ku baabaya dooxa Waaheen. Haddaad hore u arag maanta baro, haddaad hore u aragtina saaxiib muuqaalkana like inoo saar insha Allah. Wadankeena ku raaxaysta saaxiib nimcadiisa, wadankeena ka faa'iidaysta waxa weeye khayraadkiisa, wadankeena saaxiib taariikhdiisana ka faa'iidaysta. Maanta waxaan idin duubay muuqaal aad iyo aad u xiiso badan, muuqaal aan ku dhibtooday laakiin aan farxad ku dareemayay inaan idin soo duubay. Muuqaalka hadduu ku anfacay saaxiib oo aad meel aad ka hesheen, like, share, subscribe noo saar si aan u gaarno 10,000 oo subscribe insha Allah tacaala. Saaxiib blaze ka duwan aad jeceshiin inaad isoo gudbiyana comment igu soo qora. Waxa weeye asxaabaan jecelahay baa tihiin, meelo fara badan oo aan doonay baad gaadhsiiseen. Halka aad rabtay inaan muuqaalkeena labaad kasoo diyaariyana muuqaalkan commentigiisa kusoo qor. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, muuqaalka muuqaal lamid inta ku doono waxaad ka tegaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanay, hanti macaan waa midaan hoy laga odhanay.